Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo cadad ka mid ah barnaamijkeena Qalinka iyo Aqoonta. Barnaamijkeena Qalinka iyo Aqoonta cadadkiisani waxa aan kusoo qaadanaynaa buugga Ababshe. Ababshe waxaa qoray qoraaga ama hal abuurka da-da yar, waa Maxamed Muumin Ababe oo suugaanta in badan aad ku taqaanaan. Sidoo kale waxaa barnaamijkeena inoogu marti ah amase nala joogo oo si joogta ah noola daadiheeya waa Beri Cabdi oo isaguna ah abwaan da-yar, iyo Khadra Saban oo barnaamijka diyaarintiisa iyo qabanqaabadiisaba igala qayb qaadata. Anoo sidoo kale u mahad celinaya hal abuurka iyo dhalinta iyaguna waktigooda qaaligaana siiyey ee barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya, Sacad Rooble iyo Maryan iyo Abubakar Fariid oo iyaguna barnaamijka Qalinka iyo Aqoonta bahdiisa ah, iyo sidoo kale dhalinta nagala qayb qaadanaysa. Aad baan ugu mahad celinaa kuna soo dhaweynanaa barnaamijka. Barnaamijkeena haddii aanu soo noqono marti sharafta koowaad oo Maxamed Muumin Ababa ah, horta buugga Ababshe, macnaha Ababshe haynoo dambeyso, haweydiyo uun buuggani iyo inta qaybood uu ka kooban yahay iyo waxyaabaha buuggan uu kusoo bandhigayo, iyadoo ay tahay dee culunta maasada.
Aad baad mahadsan tahay Baaq iyo dhammaanba abwaanada iyo dhalinyarada qoraaga iyo inaga qayb qaadanaya. Buugga waxaa la yidhahdaa Ababshe. Kolley magacu waa humaagga ama sawirka buugga ayuu qayb ka yahay. Marka wuxuu soo bandhigayaa insha Allah, waxa ugu badan ee ku qoran waxa weeye waa gabayo, waa gabayadii iyo heesooyinkii ama suugaantii aan tiriyay, adigu noocay doonta ha ahaatee, maansooyinkii ayaa halkaa badankoodu ku qoran yahay. Haddaanay ku dhan adigu wax yar haddaanay ka dhinayn halkaasay ku qoran yihiin. Intaa uun haddii ay ahaan lahayd waxaan ku talagalay inaan mar hore soo saaraabay ahayd, laakiin dib baan ugu noqday oo waxaan is idhi dee nin walba haddii gabayadii uu tiriyey iyo suugaantii uun uu qoro, waxay noqon doontaa kulley dee xigmaddii suugaan ahaaneed iyo dee wixii kale ku jira cilmi ahaa unbaa usoo gudbaya dadka. Waxaan markaa ku beeriyey godadka ama habka loo sameeyo xeerasha suugaanta loo sameeyo in aan qayb hore ka dhigo oo bilow ah, si uu uga faa'iidaysan karo qofka laftiisa hal abuurka ee imka bilaabaya inuu wax qoro u baahani, si uu u tixraaci karo. Marka waxaan ku bilaabayaa oo qaybtiisa hore ay ka kooban tahay horta waxa weeye waa qayb aan kaga hadlayo xeerashaas anuu xoogga saaraya godka.
Markaa sidii waxbarashada oo kale yaad manhaj waxbarasho oo kale yaad u diyaarisay?
Ayaan u diyaariyey. Waxaan haystaa fikrad la yidhaahdo, Allah naxariistee qoraagii weynaa Saalax Xaashi Carab ayaan waxaan weydiiyey buugga, ayaan rabay inaan kala sheekaysto, buug baan qoraya. Wuxuu igu yidhi inaad iminkaba bilaabayso qoraalkaba ka soo qaad si aanad u hakanin. Nacam, wuxuu siiyey qaacido cajiiba. Wuxuu igu yidhi inaan hortaaba Soomaaliba la qorinba ka soo qaad, adigaad bilaabaysa ka soo qaad, soco buu marka waxaad doontaa qor.
Way tahay.
Taasi waxay siisay dhiirigelin inaan dhaqaaqo oo aan joogo aan u helo wax iska eeg iyo magaranaysa caynka ah ayay siisay. Xabadaasaan ku shaqeeyaa.
Waa tahay, intaad soo filmi lahayd buu kaaga digaya.
Isballaari. Marka waxaan u furay, waxaan ugu talagalay marka anigu ugu yaraan bal qofka buuggan iyo gabayadan akhriyi doonaa hadduu is yidhahdo bal adnaad gabay samaysid, dariiqa soo mara u fur.
Way tahay, maca waad ku tala gashay dadkii danaynaya kaa dambeeyey.
Ha, kaa dambeeyey inay bal helaan, magaranaysaa, sidaan anigu soo sameeyey iyo godadkan soo tixraacay inay helaan darteed ayaan ugu furay qayb caynkaas ah. Taasaan ku bilaabaya. Kadib wuxuu ka kooban yahay buuggii baan markaa soo geliyay suugaantii aan tiriyey, dhowr jabtar baan u kala dhigaya. Dhowrkaa jabtar ayaan markaa u qaybinayaa oo dhammaan buuggu sida magaca ka muuqata waa wada wacyigelin iyo barbaarin iyo ababin buu deyahay. Marka waa wax magaranaysaa gebigiisu arrimaha bulshada ayuu ku magaranaysaa ku waajahan yahay. Saasuu buuggu ka kooban yahay. Insha Allah dee waa layla arki doonaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Ababshe ayaa buugga aad u bixisay. Bal markan waa Beri oo buugga isagu soo eegay, Ababshe macnihiisa hayna siiyo.
Koley Ilaahay mahadle, koley isku keenkeen maanta koley halkan lagu kulmiyey.
Inagoo u dhan martina kulley culusna uu noo yahay kulley abwaankeenna dhalinta yar la odhan maayo, laakiin abwaankeena weyn
Way tahay.
macnaha xagga da'yaraanta da'da wuu yaryahay oo taasi xagga dhalinyarada loo qaadan, laakiin
Adaa iga sii
Way tahay.
warbaada iga sii yaraatay. Waa runta, hadda waad dhaafaysaa.
Odaynimadaa qaadatay. Way tahay.
waa sida kulley xagga maansada iyo hormuudnimada, saa darteed aad baan ugu faraxsanahay.
Laakiin xagga maansada iyo waqtiyadan dambe buu aad noogu raagay.
Sidoo kalena waxaa sharaf weyn ayaa kulley isagu Ababa inuu kulley dad meelo badan iska kaaya sawaabiya jirtay inaan maanta sheego aan idhaa kulley macalinkayga waa Ababe, kulley ixtiraam iyo qadarin waan ugu hayaa, waana macalinkayga suugaanta soo barbaariyey, suugaanteyduna ay mahadiso dhammaanteed. Saa darteed aad baan ugu faraxsanahay inaan buuggiisa iyo hawlihiisa aan ka hadlo, maadaama waalid dhinaca suugaanta ay ahaa.
Way tahay.
Buuggiisan uu ku soo qoray kulley waxaan odhan karaa wuxuu xambaarsan yahay wax aad u culus, murti aad u culus oo guud ahaan dhalinyarada iyo cid walba ay u baahan tahay. Sida magaca ka muuqato ma dad weydiisay Ababshe, Ababa wuxuu ugu talagalay inuu ku ababsho bulshadiisa.
Laakiin magaciisiyo ma la odhan karaa buug way isku dhow yihiin?
Way isku dhow yihiin, isagoo maadaama ababsho iyo magaciisa Ababahu ahaa, isagoo suugaanta maadaama kusoo ababay oo xilli isagaa ababo da'yaraan kusoo ababay.
Isagaa marka hore ababay.
Kulley Ababa aduu waxaan idhahdaa kulley Ababa kulley magacu magacu ka iman karaa haddii Soomaali markaa laga dhigo Ababa uu yahay. Dee Ababa wuxuu ku ababay suugaanta buu markaa ku ababay isagu.
Way tahay.
Marka maadaama isagu suugaanta uu kusoo ababay, isna inuu bulshada ababiyo ayuu ugu talagalay. Kulley aadna wuu ugu mahadsan yahay. Magaciisa wuxuu buugga ka muuqata waa Ababshe. Haddaan u gudagalo kulley buuggan iyo qaybaha uu ka kooban yaho, aad baan u yar dhex galay oon aad u akhriyay oon aad ula socday. Horta Ababa aad wuxuu uga hadlaa, wuxuu aad u xisaa guud ahaan mawduucyada bulshada. Marka saa u eegay mawduuc uu ka qatan yahayna ma jirto, laakiin wuxuu si khaasa u saaraa xoogga waa dhinaca dhalinyarada, oo dhalinyarada markaan sidaa u baahday waxaana ula noolaa waa dhalinyaro had iyo jeer waxaana ula hadlaa ama dhiirigelinaya. Taasina waxay ka turjumaysaa inuu dhalinyaradu ay tahay mustaqbalka cusub ee kulley had iyo jeerba jiilba jiilka ku xiga soo barbaaraya. Saa darteed isagu dhalinyaradu xoogga saaray. Mawduucyadiisa waxaa kamid ah kulley jabtarada buugga isagaa ka hadli doona, ilaa afar jabtar iyo waxbuu ka qaybiyay waaxyaha buugga, afar waaxood iyo waxbuu ka kooban yahay. Afartaa waaxood baa sii kala baxbaxa haddana, laakiin qayb ka miduna haddaan soo qaato wuxuu ka hadlaa kulley abwaanku dhalinyarada, dhalinyaranimada iyo qiimaha ay leedahay. Waxyaaba aadka ii cajibiya waxa weyn dhalinyaranimada markuu ka hadlayo iyo qiimaha ay leedahay, in dhalinyaranimadu ay tahay shayga ugu qiimo badan, maadaama isagoo xoogga saara shayga ugu qiimo badan qofka uu noloshiisa ka toosin karo ama ay ka leeci karto. Hadday noloshaada halkaa ka dhisanto wixii aad la tegi kartaa kii adeegsanaya. Sidoo kale ninkan 20 jirkiisa dadaalin, 60 jirkiisu leeleelaaday, kii oo sidaasoo kale isagoo ka duuraya ayuu mar walba dhalinyarada dhiiro gelinayo, dhalinyaranimada iyo da'yaraantu waxay tahay mar walba uu sheegay. Waxaana ka mid ah kolley ereyadiisa intaan badan soo wada qaadan karnayn, waa bad wuxuu dhalinyarada kaga hadlaa. Laakiinse maansada ay shabaabnimo maxay tahay oo bulshadeenu aad bay u taqaanaa, bulshada inaan uga warramo kolley uma baahnaan filaya. Laakiin waxaa ereyada cajibiyo waxa ku jira fududa dadkuna fahmi karaano. Wuxuu yidhi haddii gaari shaydaan shirka hore lagu dhigay buuri waa shaabad aan hadhin. Macnaha hadday dhallinyarnimadu kaa xumaato waa shaabad aan hadhin, shaabad imiga wax kasta oo la saxeexayo in la shaabadeeyaan ognaho, halkaasoo shaabadaas ay kula soconayso meesha doonto, baasaboor walba meel tagaysa in lagu fiiseeyo lagu shaabadeeyo, shaabadaas mid kugu oolasa kuu oolasa inay tahay had iyo jeer.
Ha.
Marka dhallinyarnimada hadday kaa xumaato, shabaabnimadu ay kaa xumaato buuri, waa shaabad aan hadhaynin. Hadday kugu qurux badnaatana taa bedelkeeda weeyaano, waxay noqon wax lagu barbaaro aad u wanaagsan oo aad ka faa'iidaysatay waqtigeyga. Waa markuu dhalinyarada, dhalinyaranimada iyo qiimaha ay leedahay uu ka hadlayo ee uu ka hadlo.
Ka hadlay.
Sidoo kale wuxuu ka hadlaa isla kiwa mawduucan ku jira dhalinyarta, wuxuu ka hadlaa dhalinyarta iyo daljacaylka. Waxyaaba aadkii soo jiitay haa wadaninimada waa isla mawduuci dhalinyaradu, dhalinyaranimada iyo daljacaylku ka hadlaa.
Wadanimadii.
Waxaana markhaati taa waa kulley maasadiisii dheereed ee isagaa garan, ubaxee dhulkaygow,
Berri odayadeedow,
kulley bal ereynaga xasuusi.
ubaxii dhulkaygow, berri odayadeedow, maantana akhyaartii ishu milicsanaysow, waxaan nahay awood iyo caqli iyo wax soo saar loo aayi doonay, ahla nabad ma sheegteen.
Ahlan mubasha waa araartii markaa suu ka bilaabay, macnaha waa kuwii ubaxii maanta sida isaga laftiisa.
Ubaxii dhulkaygow, waxa lagu asturan yahay ixtiraamka nabadda iyo axdigiyo nidaamkee. Haddaan la is adeecayn oon amar la qaatiyo ummad kala dambaysiyo xeer la irkadaan jirin, wargobaa la noqon laha.
Waddankana afduub iyo dulmi kama idlaadeen, marka laysla oogsado waxba looma ahayn.
Isaga si toosa inoola hadlay. Macnaha waxay ka turjumaysaa dareenka daljacaylka iyo dhalinyaranimada dhalinyarta oo aad ugu xeel dheeraado damaa saasoo keliya maaha, laakiin dhowr maasoocaynkaasoo kale ah oo daljacaylku haddana mid mid aan u eegan, midba mawduuca siduu ugu astaynayo la yaab leh. Waxaa jirtoo kale qaybta wuxuu ka hadlaa qabyaaladda iyo xumaanta ay leedahay, dhibta ay leedahay qabyaaladda iyo dhibta ay leedahay iyo foolxumadeeda had iyo jeer iyo aad iyada lafteeda uga hadla. Gabayo badan u hibeeyeen iyada lafteeda arkay. Iyada lafteeda waxaa kamid ah koley dhalinyarada geeskow.
Gacalayaal.
Gacalayaal sooma.
Gallad male qabyaaladii gacalayaal, waa cudur gadaafa ah oo guweyn, heer laguma gaadhay, waa gunnimo, qof kastoo gargaarsada way gabtaa.
Saasoo kale iyada lafteedana uga hadlaa oo dhalinyarada qabyaaladda iyo foolxumadeeda, gabaygaasoo dheeraayo xoog aad u dheer, qiimihiisuna kulley qiimo badanna ku fadhiya. Ama tahay qabyaaladdu kulley waa cudur cudurrada dadka ku dhaca ka mid, Horumarna laguma gaaro.
Horumarna laguma gaaro.
Waa cudur cudurrada ka mid a. Markaa dawo isaga loo baahan, sida kale la iskaga daweeyo duriga iyo qufaca iyo waxaasoo dhan, isaga laftiisa in la iskaga daweeyo ay tahay. Isaga laftiisa dawo waa waxaan odhan karaa waa doctor, isaga laftiisa in dawo u qoro maxaa ku dhahaa dhalinyarada iyo maadaama maasada qiimaha badan leh, saasoo kale uu la hadlaa oo foolxumada iyada lafteeda uga hadlaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlaa xiska dhalinyarada markii ku jira mawduuca gudihiisa ababe. Wuxuu ka hadlaa balwadda iyo xumaanta kulley dhalinyarada ay u leedahay iyo dhibta ay u leedahay. Iyada lafteeda waxaa ka mid ahaa daacad oo bulshada ay dhammaanteed wada garanayso, daacad oo qaadka sida ta kugu doorshi.
Mar aan raadiyoga ka saaraynin.
Aadmada.
Mar buu noo qabtay xagga raadiyogan ka saari jirnay. Maalin baan meelaha labadii iyo rubuc baan saaray, xilligii heesaha iyo suugaanta u horeysay ee idaacadda galabnimo. Marka nin baa iga warrami doona, wuxuu yidhi anoo ku barjeynaya majilis oo marka horeba isku haystay inaan maanta barjeeyo iyo inaan iska daayo, ayaa gabaygaana igaga soo booday raadiyoga. Maalintii oo dhan mirqaankaaga xumaaday buu.
Way dhici kartaa iyada lafteedu waa dhacdada. Macnaha wuxuu taabtaa bulshada waxyaabo xasaasiyad u leh oo bulshada haddana danteeda ah ayuu kolley dareensiiyaa abwaanku. Taasina waa kolley waa waxyaabo xasaasiyad ayuu leeyahay isaga laftiisa xoog aan ugu sii xeeldheeriyaan filaya waa balwadda. Sidoo kale taan daacadkaasoo keliya maaha, waxaan arkay to iyada lafteeda uu sigaarka iyo dhibta uu leeyahay kaga hadlay, oo ceebaha sigaarka waa sheeko caama, magac yaro si fudud dadka u fahansiiyo, waa caydha jeebka, waa sharaf cadheeye, saasoo kale uu tilmaamayay ilaa uu soo gaadhay badeecadda soo gaadhay iyo dhibaatada iyada lafteeda bulshada ay leedahay iyo inay xitaa guryaha gubto lafteeda oo reerka iyo loo cidleeyey ubadka. Macnaha qoys waxaad moodaa mararka qaarkood inuu xasaasiyad inuu shay walba, mawduuc walba halkiisa inuu ugu tago, isagu halkiisa ugu tagay. Koley taasina adiga aad basaad ka maqatay dhinacaana aad aad buu uga hadlaa. Wuxuuna uu sameeyey kolley wax gooniya oo buuggiisa gudaheega ah ay ku jirtaa, dhinac isku raacsiisan tahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlaa isaga laftiisa caafimaadka bulshada, wixii caafimaad bulshada u ah iyo wixii dhibaato ku ah, oo gabay badanna uu ka tiriyey oon dareensanahay kolley gabaygii libaaxii dhowaan yimid oo aidiska kaga hadlayey oo TB soo kale dhaxanta ama tuberculoska inuu ka hadli jiray. Sidoo kale inuu dhib caafimaadka ula gudniinka iyo dhibaatada uu leeyahay iyada lafteeda au ka sheekeeyey oo si xeel dheer uga sheekeeyey. Marka dhinacaana wuxuu ka daneeya caafimaadka bulshada. Marka aduu dhinacna
Halkaa geesiga gaxay aan hal helo koley mid libaaxi dhawaan yimid, isagu waa sidaagan kaga hadlayey.
Sidaaga.
Waxaan wada la isqaadsiiyo TB do kale aan kaga hadlay, iyadana taadoo kale horun. Halkan kale waxaan kaga hadlay FGM ama gudniinka.
Gudniinka.
Gudniinka fircooniga. Waxaad moodaa mar baan rabnayna wax bidaca kaaga dhex galay. Rag badan baa ka gabaya la rabay in laga gabaya, la rabay mawduucaasa la rabay in laga hadlo. Rag waxay aamineen miyaanu kama hadlayno.
Way ka gaabsadeen.
Haa, markaa araar baan ku gelayaan leeyahay gabdhuhu way la dhasheen, bar kale waxaan nahay gayaan guulaa isku keen galaday. Hadday gabdhihii noqdeen jirkaygu gobol ka mid ah, inaan dhibta ugu gurmado, gudniinkana gabay ka qoro, garaadkayga ay faray kii iska gaabiyey gef iyo ceeb moodayana naftiisay gaar u tahay.
Sida araarta ka muuqata kulley araarta ugu xoogeyda abwaanada hal abuurka intooda badan way ka aamusaan, inta u badan way ka aamustay saan filaya.
Waxyaabaha qaar sida laga yaaba inay arrintii dumarnimo uga xishoodeen.
Waxyaabaha qaar way ka aamusaan. Dumarnimo uga xishoodaan.
Laakiin maadaama qofka waxaad u sheegaysid wacyigelinta xishood male, mar haddii dee halisi ay meeshii jirto layskaga digayo.
Ay halisi jirto, wuxuu u bareeray iyada lafteeda in meel laga gaabsanayo sida ay taho wixii xaqa inaan de laga xishoono isaga laftiisu. Koley waanan ku hambalayna, wuxuu dad badanna kolley hormood buu ugu noqdo In laga hadlo, in badan laga hadlay, markii dambe suurtagal bay noqotay oo laga hadlay. Sidoo kale dhinaca caafimaadka markuu saa uga hadlay, wuxuu ka hadlayo kale mushkiladaha iyo marxaladaha adduunyada ka jira kolley. Taasi kolley faallo dheer kamaan bixiyeen. Kolley gabaygu inuu maanta noogu bilaabo, kolley noogu bilaabi doono suugaantiisaan ka rajeynayno bay noqon doontaa isagu noogu noqdo, sababtoo ah dee wixii ku xeeran addoonka bulshadiisana ay ku xeeran had iyo jeer arkay milicsigaana inuu had iyo jeer sawir ka sameeyo, taariikh ka qoro, uu ka sameeyo. Dee isaga kolley waa mas'uuliyad saaran, mas'uuliyaddaana kolley si fiican buu gutaa. Dhinacaana waan arkay oo aad buu ugu xeel dheeryahay.
Way tahay.
Dhinaca toddobaad kolley lama tirin karaya. Dhinaca diinta oo aad iyada lafteeda ugu xeel dheer yaho, kolley au qasaydada kolley caanka saan aragnay inta ugu badan, qasaydo badan oo xoog u caana.
Way tahay. Ayuu leeyahay.
Gabayada diiniga kuwa ugu qiimaha badan anuu arkay waxaa ka mid ah kolley gabayga qaanuun uu yidhi.
Qaanuunka gabay maalintan qaafka ka higaajo qorshihiisa waa araarti taasi.
Hay. Araarta hay.
Xogaa nuxurkaan soo qaadanaya.
Nuxurka noo dhaf.
Quwadiyo adduunyada hadduu xoog wax qabanayo, dhulka qoormacaad iyo samiid lagama qaadeene, waa kii dabay lagu qabtiyo qaylo loo diraye, waa kay sidii caws qalalo u qayiraadeene. Aduu waxay ku soo dhammaanaysaa intanoo qisooyin wuxuu qaadir ugu sheegay waa si ay quruumaha dambena wax ugu qaataane. Isqalloocintiiyo kibirka waa lagu khasaaraaye, nafta qiiro geliyaan ibliis kuu qaray noqone, qabrigana xasuusnow cidnaba looma qayshade.
Iyada lafteeda dhinaca diintana waa kaa, macnaha waxaad moodaa qisooyinkii aad caadiga inta sidii kitaabka u soo dhigo kale inuu isagu laftiisu uu soo qaato, uu saa qur-aanka uga soo dheegtay iyo qisooyinkii bulshada. Isaga laftiisana abyaankuna waa taasoo hal abuur ahaan isaguna wuxuu u tiriyaa in de wax lagu qaato, waxan lagu faa'iidaysto.
Ha, dee Waa wax sheegii oo u suugaanay.
Ha lagu faa'iidaysto. Wax sheegii oo u suugaaneeyey oo dhegtii cid walba inay ugu tagto halkeeda uu dareensiiyey.
Way tahay.
Dhinaca diintana saaba iyo ugu xeel dheer kulley. Sidoo kale nebi ammaanka baahaya xabiibi baan maqnay ma kiwa gabayada nebiga ammaankiisa kiwa aad ugu xeel dheer oo ka bilaabay kulley ladayib.
Daybkaan jeclaayow daahayaa xabiibi, duca iyo salaaniba ha noqdeen dushaade.
Abo hay hay Siiradu kulley ka soo bilaabayo daybkeena sharafta le waxaa jihatay Aamina.
Waxaa dihatay Aamina qolada iyo durriyaddana nasab daahira dhalay, dib kolkaadu raacdana waxa uu ka soo duxay dirkii Nebi Ismaaciil.
Macnaha waa siiradii oo qof kasta la xafidi karo hadday dhalinyaradu dhegeysato kale, ilmo yar inuu dhegeysto dee waa laga dhex guran karaa. Waa siiradii intuu halkaa kaga soo qaaday ilaa bilowgeegii ayuu dhammaan maasadu de intay tahayna waan garananaa culayskeyga. Kolley dhinaca diintana kolley saasaan ku dhaafno, kolley tira ku koobi mayno oo tira laguma koobi kara, qof akhriyo oo suugaantiisa u kolley u kuurgala unbaa fahmi kara. Dhinaca waxbarashada iyo dhalinyarada ayaa isna gabayo aad u culus buu ka tiriyo, aad u fara badan oo mid iyo laba iyo saddex iyo afar toona aan ahayn, oo culculus iyada lafteedu. Oo kolley gabaygan waxaa aad iiga qoslay kolley jahliga iyo foolxumadiisa isaga laftiisa uu ka hadlayo, makas iyo wuxuu kaa dhigaa maati kabaweyni. Kolkaasoo macnaha wuxuu isbarbardhigay, wuxuu isku barbardhigayaa cilmiga iyo jahliga foolxumadiisa. Marka dhalinyaradu waa inay wax aad uga qaato. Sidoo kale gabay kale dhiga tacliinta isaga laftiisa dhalinyarada ku waaninayo oo naga lahaa, macnaha qiimaheyga haddaad dhalinyarada waqtigeeda qiimaheeda garanaysaan, waqtiga iskamaydaan dhayaliseen, laakiinse haddii waalidada un la dhibo uu ku soo gabagabay waa iska dhalanteeda buri.
Iska dhalanteeda.
Macnaha qofku wuxuu dareensiinayaa qofka mas'uuliyadda haddii lagu dul ilaaliyo, inkastoo lagu dul ilaaliyo, laakiin haddana qofku inuu maanta haddii isagu aanu faa'iideysan karin ardaygu, anaga cid u faa'iideynayna waalidku anu daba socodkiisu au yahay wax dhib badan.
Way tahay. Ha.
Marka waxbarashadu dhinacan aad buu uga hadlaa. Dhinaca dhaqanka iyada lafteeda waa kolley hal abuur ama abwaan aad ugu xeel dheer, kolley iyada lafteeda waan ka ogaan doonaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlay mawduuca kale ee cajibiyey aniga aadka iga yaabiyey ee uu qaybo dhan iyada lafteeda siiyey, waa dadka baahida gaarka ale, dadka baahida gaarka ale
Iyaguna bulshada ka mid yihiin.
bulshada ka mid yihiin. Maadaama sidaa uu yahay dadka inay bulshada ka mid yihiin isagoo uu dareemay, wuxuu u sameeyey qayb dhan oo aad u fara badan oo ka kooban heeso, suugaan, xitaa maroo dee abwaantuna xilli au isaga laftiisa uu kala qayb qaatay ololayaal, xitaa gabayaal aad u fiican oo cajiiba inay bulshada iyaga laftooda qayb ka mid yihiin oo ku tilmaamayo.
Way
Koley soo koobi kari mayna buug Ababe iyo koley waxyaaba suugaantiisa nuxurkeega ku jirta. Koley inaga halkaan baan koley dhigi lahaa, inta kalena kolley de isagii sameeyey baa inooga aqoon badan insha Allah ka sii dari doona.
waa tahay. Waa tahay. Kulley barnaamijka ma soo koobi karayno laba iyo saddex mooyaane. Khadra, maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan horta weydiin lahaa horta Maxamed, habeen wanaagsan.
Waxaan ku weydiin lahaa dhowr su'aalood. Su'aalahaas waxaa ka mid ah abwaanka kulliba wuxuu intaa uu tilmaamay waa beri waa inuu sameeyo hibo gaarna uu leeyahay oo Ilaahay uu siiyey oo dadka kaleba uu dheeryahay. Waa tuse, waa macalin, waa dige, waa wacyigeliye. Markastana bulshada halkaa maraysa inuu ka jawaabayaan. Gabadhii jaad ka tagaalaysay Daacad, daacad buu ahaa.
Daacad.
Gabay makaaga horreeyo taabade? Su-aashaas horta waa kow. Gabay kale oo su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeyaan, maadaama aad abwaan tahay, abwaankuna wuxuu yahay hal abuurkuu ka mid yahay, ma gabayada unbaad ku kooban tahay amba heeso oo kale ama gabayadii, mise waxaad aliftaa sheekooyin oo kale waad samayn kartaa oo waad samaysayba, ama ruwaad oo kale maad samaysay sidii abwaaninteennii hore dhaqankii aan ku naqaanay? Waayo qofka abwaanku waxa muddo in maskaxdiisu waxyaaba badan kasoo maaxdaan oo waxaan uu samaynayana ay inta badan u badan yihiin hadday doonto bala awaal ama mararka qaarkoodba ay sii saadaliyaan wax soo socdo oo kale. Marka waxaan aad bulshada gabi ahaan ku siinayso ruwaad ahaan taxano sidii wacyigelinka isu sameyni jireen ay abwaanintii hore samayn jireen oo kale, ma isku dayday ama ma ku tala jirtaa, ama sheekooyin kale oo iyakuna mala awaal oo kale ood samaysay halkaas ma ku jirtaa oo buugaaga maad ku qoraysaa?
Waa su-aal wanaagsan. Horta gabayga Daacad waa laiiga horreeyey isaga, oo xilli waxaan tiri ama waxaan soo bilaabay gabayada, gabayga aan dad la hor imaado aan soo bandhigo waxaa igu horreeyey 2000 meelahaasaan soo bilaabay. Gabaygana 2006dii baan tiri. Maalin xasuus gaar ah isaga taariikhdii ayaantii aan qoray baan xataa xasuusana, 19-kii bishii shanaad 2006dii ahayd.
Sax.
Gabayada kale sidaa uma xasla ayaantaan qoray, laakiin
Xasuus gaara dadka oo dhan ba xasuus gaar ku reebay.
xasuus gaar igu leeyahay. Midda kale sheeko taxanaa buu ii leeyahay, waana ilaa imka aanay ka quusan ilaa qaybteedii kala soo bixi doonto insha Allah. Qaybteedii labaad baa jirta gabayga Daacad, qaybtii saddexaadna waan sugayaa oo kama quusan, kulley waa beri uu ogyahay. Marka ayaantaasaan secretary ahayd. Marka waxa way ka dhiganta waa anoo 6 jirka oo xagga gabayga ah ayuu kaasi ahaa ahayd. Su-aasha aan aada u jeclahay weeyaan aanan rabo inaan ka jawaaba, kuma koobni gabayada iyo heesaha. Waxaan jeclahay xataa inaan sheeko wax ku qoro, sheekahaan caadi. Suugaan marka la yidhaahdo wax badan baa soo galatay gabayada iyo heesaha maaha.
Haa, run.
Sheeko suugaanaa jirta, waxaa jirta xataa mahmaayaha ku jira, waxyaalahaasaa ku jira.
Sheekooyinka su'aalaha alxiraalihii maahmaadii.
Marka waxaa jira riwaayadaha mar baan anigu waxyaalaha aan aad anu tixgelin waxaa ka mid ah ciwaanka abwaan in lagu sheego xitaa ma ogolaada iminka. Anigu isma idhaahdo dee, dadku ha yidhaahdaane. Waxaan rabaa markaan dee riwaayad muhiima oo soo bandhigo markaasaan ogolaan doonaa aniga laftaydu. Marka riwaayadu waa i qoran yihiin, saddex riwaayadood baa i qoran oo saddexdooda ay dhamaystiran, macalheesahoodii iyo sheekadoodii iyo wixii suugaan la isweydaarsan lahaa iyo dhan yihiin. Fursad aan kusoo bandhigo ayaan sugayaa insha Allah.
Waxaad sugaysaa
Kuwaasaa ka mid ah. Sheekooyinka waan qoraa, ma garanaysaa, intuba sida aan buugga waqti ula eegayo unbaa waqti ula eegaya insha Allah haddii Ilahay.
Inba waqti loo Waa tahay. Markan aan kaa codsano un maasadii aad kaga hadlaysay suugaanta aad
Suga.
Waay
kaga hadlaysay inaad noo tiriso buugga Adab Shanaad bay ka mid ahayd.
waayahay, malaha waa beri un akhri idhahdaa odayga iga fiicnaa kowdhe, waayo wuu iga xoogaalsan yahay. Wuxuu hadal hadda wuxuu ka dhawaajiyay, nacam, wuxuu igu ahaa buu yidhi macallin. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaa, aad baan ugu farxaa iminka isagaa ii macallina, waayo wax aan ilaaway oo dhan ee gabayaa soo tiriyey isagaan ka helaa.
Arshiifna kuu noqdo.
Haa, waxaan iminka abuureen sameeyey ee aan soo saarana waxaan u bandhiga qofka ugu horreeya u bandhigay intana bulshada u tiri ayuu yahay.
Saa ku
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ogahayna inuu hawl xataa aan anigu laiga baahan yahay waa adinka aan ku aamino oo aan idhahdo nacam halkaasi hawshaa wax buuxin kara
Kaalintaada kaa buuxin kara.
bixin karaysa.
kaa buuxin karaa. Ardaydu waa badan yihiin dhinacaa, xataa waxay iga soo eegeysaa nimca yar, nimca dhaqan.
Nooca dhaqan ardayda adiga ma ka mid tahay?
Ha, ardayda aan ku faanay ka mid tahay, way badan yihiin, laakiin maanta haraha labadaas aad iga fadhiya, macallimiinana way fadhidaa oo waxaa inoo fadhiya halkaa dee Fariid yaro badan isku jiro.
Maasha Allah.
Marka ardaydaydana maanta waa nimcayo, waa beri, waa labadaan ugu jeclay kulleyba ayaa ii jooga.
Way tahay.
Maansada aan bilaabo.
Waxaa kolley sharaxaaddeeda waxba iga fiicnaan doona waa beri anigu, laakiin bal midhaha ayaan sidaas u raacin doonaa.
Midhaha Way tahay.
Haada gabaygu heer laga hadliyo helima weeyaane, wuu ka hor yimaadaa ninkaan hoos u dhaadhicine, hirdi oodan buu kula galaa hadalka qaarkiiye, nin hubkiisa meel sii dhigtoo ku haya mooyaane, nin hoggaanka maantuun qabsaday wow hantaaq culuse, ha yaraysan weligaa ogow gabayga waa howle. Iga raalli hada, kolkaan caadi u hadlayo iyo kolkaan gabayga tirinayo waxaad moodaa sidaan isku bedelaa hadalkayga, farqiga laxeeyo, waxaad moodaa in codkayga iska kaco.
Way tahay.
Marka inaan xoogaa malaa gaamkaan ugu dallacay, raalli ahaada. Ha yaraysan weligaa ogow gabaygu waa howle, waa oga tusaalihii wax sheeg loo halbixiyaaye, waa hayba taariikhi oo lahida raacaaye, waa webi haraad loo qabo, waa webi haraad loo qabood ka haqabeeshaaye, waa Haybe taariikhi oo lahida raacaaye, waa hasaawo nabadeed rag baa lala higaajaaye, kolla waa hujuun iyo dagaal haadku geydhamee, hidde keenta iyo wuxuu noqdaa hibe ilaahaye, hibashada naftaadoo dareen huriyey weeyaane, iga hooya maalmahan waa maalmahan heeganka ahaaye. Intaas waa araartii gabayga. Araartu waa eedaankii gabayga de. Waa khaladka laakiin waxaa la yidhahdaa midda waxaa la weydiiyey gabayga araartu mawduucii laga hadlayay maaha, ujeedada badan laga hadlaya gabay ku saabsan yahay kuma salaysan, waa ka gaar hadiyo jeeraale. Marka wuxuu yidhi haddii araarta laga tegay, buu yidhi ninkii odayga wuxuu ku jawaabay, haddii gabayga araartiisa laga tego waa salaad eedaankii laga tegay.
Way tahay. Marka waa qasab inaa laga horeysiiyo.
Inaad ku soo furto waa hordhicii gabayga.
Hordhac.
Waxaanad muujinaysaa had iyo jeeraale araartu waa waxaad dadka ku joojisanayso, waayo ujeedadii wax dib ugu dhigatay araar qurux badan oo dadka joojisata markaad tidhaahdo, waxaa la hubaa in waxa dambe ka dambeeya nuxurkeeda loo joogsanayo. Marka dadka diyaar oo kuu soo jeestay dhegahooda qabsatay yaad ujeedadii siinaysaa.
Waa tahay.
Halkaa muhiimad bay ku leedahay. Teeda kale waxay muujinaysaa adaa isku sharaxaya ugu badan, inta ugu badan waxaad sheegi karaysaa inaad nin gabi karo wax sheegi kara tahay.
Kartidaadaad ku muujinaysa.
Ayaad ku muujin kartaa. Oo mar abwaanku isagaa isku faanaya, nin isfaaniyo waxa nin isfaanshiyo waa riis nuug, laakiin mahmahdaasi marka gabayga laga hadlayo araarta weliba laga hadlayo way ka baxdaa meesha.
Way tahay.
Ha, oo Timacadde waxaad arkaysaa qaadayo, aad arkayso in nacam waxyi ku soo dego gabyadooda noocaanka gabadaan oo kale saasay sheegayaan. Marka waa araartu waxay ka madax bannaan tahay mawduuca laga hadlayo xilligaa, waxaana iskale abwaanka mar banaan halkuu doono u jiheeya, hadduu doono isku faanaya, inuu isku faanayana waa u bannaan tahay.
Way bannaan
Way bannaan tahay.
Iminka markaa diintan kaga hadlayaa gabaygan iyo dunida iyo markaan diinta leeyahay, diintu dee waa nolosha, waa dhaqanka. Maaha nacam diintu dee mawduuc kooban maaha. Marka markaan diinta ka hadlaya dadka islaamka ah iyo dunidan ka hadlaya, dhacdooyinka iyo dagaalada dhibaatooyinka ka taagan iminka dunida ayaan ka hadlaya. Dagaalada ma garanaysaa hadba magacii la doono loo bixiyo, argagixiso mar la yidhaahdo, marba magacii la doono loo saaro, adduunka imika ka shidan ayuu gabaygani ka hadlayaa. Diinteennu waa haybad iyo helinkii toosnaaye, hanuunkii Ilaah soo dejiyo hibadii weeyaane, waa hadiyadii Muxamed ee lama huraankiiye, nuurkii hilaacee khalqiga hagayey weeyaane, ma hallaaba ruuxii qabsaday waana la hubaaye, ma hungoobo weligii qofkii xadhigga haystaaye, adduunyada horseed buu noqdaa uunku haybsadee, aakhirana waxa loo hayaa hoygii raaxadae, hanfigii qiyaamahana waa laga hagoogaaye, hadowgiiyo dhimbiilahana waa laga hadheeyaaye, hantidii runta ahaydna waa lama huraankiiye, ruuxii ku hoogaasay waa naarta haawiye, iimaanku waa huye haddii la huwanaan waayo, hawadii naftaada iyo haddaad gaalo hugun raacdo, uu hawl adduunkaa dhex galo waa huqiya ciile.
Way tahay.
Abiidaba haqiya baadilkani waa hirdamayeene, labadaa heshiiskama dhexayntan iyo Haabiile, waana laysku hayn jiray dagaal had iyo goortiiye, mana kala hadhaayaan ilaa hoonku uu dhacee, ha yeeshee xaquunbaa hirgala beene way hadhiye, iminkana halaagaha socdiyo habowga qiiqaya, dhimashada harbeeshee dadka iyo dirirta haadhaysa, madaafiicda lagu hoobtay iyo halista yeedhaysa, Qaramada halaagta u dhacdiyo dhiigga habayaaqay, maatidan habeen iyo dharaar hibasho ooyaya, hantigay lahaayeen kuwaa lagu hormaalayo, geesiga hagoogtiyo intaa hooye murugaysan, waxyaqaanka habaroobay iyo sharafta hiil weyday, cidi kama hadlaysee qarbigu way hagranayaane, cidi kama hadlaysee qarbigu way hagranayaane.
Inkastoy sinaan ku hanjabaan haamashkiiyo dooda, oo shaar xuquuqda u halgama loo huwado beesha, oo ay Carab hallaasi u tumaan heerrimaad noqoye, sidii diinta loo heerayaa loo hubdhaansadaye, huuhaada beentaana waa laysku hodayaaye. Inta hurdo mooye ninkii horumar doonaya ama dunida soo haaban kara way hirdiyayaane, nin hafeefta way necab yihiin mana heshiiyaane, goortay dagaal hurinayaan helin ma waayaane, halqabsiimo gaaraa jirtoo lagu hagaagaaye, iyo magac la haybsho dhowaan hayka loo xidhay. Marka waxa u caadi ah marka ay rabaan wadamadaas iminka dee awoodda leh, markay waddan rabaan inay iyaga danagaay ka galaan, magac baa loo bixiyaa, waxaa la dhahdaa argagixiso wadankaas ama argagixiso la shaqeey.
Liiska madow.
Marka waa haykal iyagu u suleen oo u gashay u geliyeen, kadibna iyagu hadafkoodii markaas ku dhuumanayaan kula dhuuntaan. Muslimiintu jeer ay helaan hadaf walaaleeya, way hula dalooshimo nacaan libin ma hooyaane, allow soo hadee duulku way kala hallaabeene. Kol hadday sidii hoomadii Carabi haydhaaftay, in Yahuudi kala haybsataa u hanti weeyaane, kolka baaqigii hadhayna waa loo haloosiyeeye. Muslimiintu jeer ay helaan hadaf walaaleeya, way hula dalooshimo nacaan libin ma hooyaane, allow soo hadee duulku way kala hallaabeene. Intaasuu
Waa tahay.
Godka haddii aan xoogaa raalliga ahow, godka gabay waxaa la yidhahdaa godkaan ka hadli doona.
Dadka
Godka waxyaalaha aan aad u jecelahay dadku inay ila fahmaan oo Soomaalidu way yaqaanaan badankooda, laakiin ana aan dhalinyarada gaar ahaan waxaa ugu badan dhalinyarada ay timaado inta badan oo i weydiiya bal habkay wax u samayn lahayn. Dhalinyaro badan oo dhalinyaro aad badan oo hal abuura ay timaado inta badan oo xiriir badan la leeyahay. Godka waxaa igu dhaliyey markaa inaan waxaan dareemay waxay yaqaanaan oo dadku aad Soomaalida wada taqaanaa qaafiyadda. Waxa la yidhahdaa heesta ama gabay waxa laga bilaabaa xaraf keliya lagu odhanaya, xaraf keliya laga bilaabaa, kaasun baa lagu dhameeya. Waxaad moodaa inay ka tegeen god baa laga bilaabaa xataa. Godku waxaa leeyahay uu ka mudan yahay xarafka laga bilaabayo, oo godku waa miisaanka iyo habdhaca ereyga ee quruxda. Godka markaa aan ka bilaabay kuwa godka gabayga la yidhahdo, maansada iyo wixii maanso oo dhan gabay oo kale isku dhada badankooda maaha wada gabay. Gabaygu waa godka inkaan ka tirinayni.
Waa tahay.
Waa la yidhahdaa gabay. Waa godkii gabayga markaa.
Waa godkii gabayga.
Aniga aanu kaa faa'iidaysanaya ama dadka kale uga faa'iidanaya.
Waay.
God baa jira, qaafiyad baa jirta. Godkana markaad noogu soo dartay, anigu weli qaafiyad ma naqaani.
Waay.
Mitir iyo miisaan ayaa iyagana jira. Markaa wax nooga cadee.
Very good. Waan jecelahay taa malaha haddaan waqtigayga dhan siin lahaa maanta waan jeclaan lahaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ogahay sida aad ii weydiisay in loogu baahan yahay. Waxaan kuu sheegi gabaygu waxa ugu horeeya uu hadalka kaga duwan yahay hadalka caadigaaye waa miisaanka. Haddii aan sheekeynka kuu bilaabo oon de un kaaga bilaabo deel hadal ahaan oo caadiyan sheeka iska wado maanta in deelka waa un baan dabada hayni, gabay noqon maysa, laakiin tahta sheekun bay ahaanaysa. Laakiin haddii aan ka bilaabo miisaankii iyo mitirka aad sheegaysa aan ku bilaabo hadalka, gabay buu noqonayaa. Qaafiyadiina waa iska badaayay hadda, gabay buu noqonayaa, laakiin jacbur buu noqonayaa. Waad gartay soo ma? Marka waxa ugu horeeya ee uu suugaan wuxuu ku noqonayaay ba waa godka uu ka muhiimsan yahay qaafiyadda, laakiin Soomaalidu saan ognahay qaafiyadday wada taqaanaa.
Waa tahay.
Qaafiyadda iyo asal raaca kolley.
Xaraf raaca.
Xaraf raaca.
Xaraf raaca.
Iyo sidoo kale godadkana kolley wax dhaqan oo qofka inay maskaxdiisa ku abuuran tahay la moodo qofka halabuurka waa jirtaa kolley.
Waa Waa jirta. Waa waxyaalaha la raaci doono ee aan siin talada aan siin doono, waa runteed weeyaan. Maxay ahayd, Khadra?
Waa tahay.
Waxa weeyaan godku horta waa mitirka ama miisaanka isku sarbeynaya hadalka ay kelmadba kelmaddii ka dambeysay leekeysiinaya. Waa hab teemba ah. Hadalkaagu wuu teembaysan yahay markaad gabay god ku socoto, wuu isku sarjaran yahay. Waqti aad u badanna wuu u baahan yahay. Heesaha iyo gabayada aan dhegeysano, heesaha matalan, heesaha aan dhegeysano god bay ka samaysan yihiin. Ya waad deeqdee daawadeyda daalo soo raac. Godadka ugu gaaban ku jira godka shubaal la idhaahdo.
Waa tahay.
Waa shubaal geelu geel fulay gaadi maayo ha ka daba fulay wey soo gela. Maxay bal maxay indhuhu kaa eegayaan? Ya bal maxay indhuhu kaa eegayaan? Maqalay warlaay ma lagu warramay? Qosol iyo caraan kala qarinaya. Sidoo kale iyadna waxa weeyaan maqalay warlaay ma lagu warramay? Ya ubaxdaan sidaa kuula soo orday ma adiga aqbali maqalay warlaay waa godadka ugu hooseeya isku daba xiga caynkaaya. Marka godad caynkaaya oo dhaqana baa la tixraacaa oo badan baa jira.
Waxay ku jiraan buuggan insha Allah Ababshe.
Sharaxaad.
Mareeda Candhoolaa kamida, Abtigaa ama Filaadaa kamida, heesooyinkii hore oo dhan yaa waxaas oo dhan heesooyinkii iminka heesaha aad dhegeysato, mid kasta godkeeda haddaad baadho waad helaysaa.
Waa tahay.
God baa sidaa ay ku salaysan
Halkuu geynaya.
Waa tahay. Matalan markuu leeyahay Hadraawi, ubaxay ubaxay indhayaa badanaa kugu eegma batee maxay soo uriyeen, godku raacaya waxa weeyaan abtigaa ma fulaa ma faruur yacada ma
Fuudka cadda.
Heedhe saaray heedhe markuu leeyahay waaryaa ko dhow heedhe.
Wakiilishaba.
Yaa soo baxlay odhani yaan subagalay bidini hantii bulay ee bax weeyaan.
Waa tahay.
Markasta gud buu joogaa abwaanka wax ka samaynaya.
Waa tahay. Markan waxaan hadalka siini lahaa xagga faallada Sacad oo isagoo ah nin afka Faransiiska hal abuur ku ah oo maasada Faransiiska tiriya, uuna maqlayay habka godadka Soomaaliga, isaguna wuxuu ka oranayo godadka maasada iyo ritmiga.
Waa Soomaali.
Waa Soomaaliga, afka Faransiiska wax ku tiriya, laakiin isaguna dee aqoon-yahano afka Faransiisku isagu takhasus ku yahay suugaantiisa.
Dushu kaga iman karaya marka Soomaaliga.
Alxamdulilah, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay mahadle maanta aatan joogno. Talabaad waxaan mahad celinayaa buwankeena aan ababe waa beri Khadra Hibaa Qadabna iyo kuwa meesha joogoodaba. Horta waxaan kama sheegi karo, uu waa sheegay godadkii wixii uu wala sheegayba de khalaas, waxaan oran kara ku berin kara meesha ma jiraba maaragtay. Laakiin waxaa cajiib horta gudku waa quruxda maasada, iyo haddii ka maqan tahay meesha dee wax laan garanayaan oo wax naaqusa, hadduu naaqus yahayna meel ma gaarsiinayo oo dadkana maaragtay ma soo jiidanayo, kuma qofka kumana raaxaysanayo, si fiican kuma dhegeysanayo. Waxaan oran lahaa anigu afar wax ku qoraa. Markaan qorayna maaragtay waa inaan aan fiirsado oo aan kelmadiisa isku daba dhacayaan, aan miisaaniyadda say tahay. Waa shaqadan uu orano, waa shaqadan madaxa yaa maaragtay ku xanuunayo, adigu waa wax cajiiba maaragtay. Marka lagula dhegeysana qofku uu macaansanayaa, kolba kelmad buu ku tuuraysaa oo wax maaragtay aan miisaamin, wax maaragtay aan si fiican looga soo shaqeeyey, si fiican loo dhilay, loo hufay, loo hagaajiyey, loo miisaamay. Nacam, kaalin kastaba hawsheedii uu buuxinayaayo, wixii magacii la oranay maaso iyo gabi iyuu noqon. Hadduuna jirin maba noqonin, muxuu jacbur buu noqonayaa iyo hadal caadi buu noqonayaa. Marka waxaan oran lahaa waa mahadsan tahay abwan. Inkastoo anigu de maaragtay aan Soomaali wax ku qorin, laakiin haddana aan jecela xoog xoog inaan wax ugu qoro af Soomaaliga, laakiin waxaan ku tali jiraa afar buugna dhawaan soo saari doonaayo. Waxaan jeclaa inaan maaragtay adigio waa beriban aan ka sheekeysano, aan buugan soo saaray dhawaan oo de Soomaalina lagu bedelo, oo waxaan projeyadii iigu soo jiray aan kala sheekaystay waa beri iyo Hibaaqba. De maanta waa kan siban meesha isku yeelanay. Alxamdulilah, de maaragtay mahaddan Ilahi baa iskale, intaasaan oran lahaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Markan sidoo kale waxaan siinaynaa mikrofoonka Abubakar Fariid.
Hibaaq, waad mahadsan tahay. Waxaan hambalihii bogaadin loo soo jeedinayaa qoraaga, abwaanka, orayaaga, walaalkay kolna saaxiibkay Ababe. Buuggu waa ababshee, waa nabadshe, waa kunshe. Idantii buugga halkaa baan ku dhaafayaa. Waxa uuna maaragtay ku daahfuray, uu ku dhiiriday inuu godadkii uga dhigo fure, laanna cidda aan godka aqoonin dee way dhacaysaa. Soomaalidana laba jeerba god la isticmaalaa, labadaa jeerna hadalkaa halkaa uu leeyahay. Kolka suugaan laga hadlayo god baa la isticmaalaa, kolka xidigiska iyo meerayaasha laga hadlayana god baa la isticmaalaa. 28-ka god bay ku odhanayaan odayada xidigisku. Weli ma odhan karo intaa oo god oo suugaantu ay leedahay. Kolka labadaa oqoon oo laba oqoon oo aad iskugu baahan ah oo marnaba kala maarmin, iyaga god baa la isticmaalaa.
Cidda aan godka aqoonteeda lahaynina kulley way simbirraxanaysaa. Godkuna waa halka uu neefku u dhintay, halkay suugaan u dhimatay. Ma aha eri raaxa ama maaragtay qaafiyada waxa la yidhaha waa laisla yaqaanaa. Iminka buraanburoo kale hadday gabadh qaado, dee iyadna god bay ka qaadaysaa, laakiin waxay had walba seegaysaa qaafiyadii, dhadhankii iyo macaankii iyo quruxdii iyo sawirkii uu ku dhan yahay. Oo mararka la odhanayo haweenka waxaa loo ogolaya godka laga boodaa, intaa ma qabo. Haweenku godka badi kama boodaan, way godkay sugaan, qaafiyada iyo bedeshaan, laanna afka waa afka hooyo, iyaga yaqaana. Waxaanan leeyahay waxaad qabatay hawl hor leh, wax kale halkaa iga banaanina ma jire, hambalyo.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Abubakar. Waan kusii soconaynaa un markan Rooble.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Horta waxaan wala mahadnaqayaa dadkan kasoo qayb gala barnaamijka iyo daadiyayaasha barnaamijka. Mahad gaara waxaan oo celinayaa Awbe oo inta hore dee tiiligoona ka arki jireen oo saaxiib ahay iminka, laakiin maanta inta ka dambeysa waan kulmi doonaa insha Allah. Marka buugga uu qorana dee kolka hodhowdii soo baxo insha Allah ayaan falanqaynta ka weyn kule la geli doonaa. Inta haddaan isaga kaga tago, xagga sugaanta haddaan in yar ka hadlaan, kulley macallimiintii baa jooga, Abubakar Fariid hadduu in yar asmaxo. Horta sugaantu saddex awaan oo Soomaalida kamid ah mar isku tagtay. Wuxuu mid yidhi mid waa hog, midna waa bad, midna waa hilib buu yidhi. Marka hadda intoo midkii dhegeysan oo mid uu ka maqlay wuxuu odhanayaa tii uunbu ku sheegaya, laakiin intoo waa noqonaysaa badka wuxuu leeyahay badi uga jeedaa. Marka hogna waa layska daba galaa, hilinkana waa laysdaba maraa weeyaan. Macnaa kii soo sameeyey kii hore mu daba maraya. Marka sugaantuna dee waa ummadani waxay mucjisadu waxay ahayd luqadan balaaqada. Marka dee ummaddii baan kamid naho, Soomaaliga wuxuu ku jiraa dee waxay u badan tahay maasadu waa mucjisada ummadda weeyaan. Oo markaa waxaa u badan waxa weeyaan af Carabiga kolka Qur-aanka lagu soo dejiyaa waa mucjiso, waa gabayaasha ama shucurada hogaamiye sugaantu waa carab weeyaan. Marka carabtu waxa ay isku raacday in xeer loo dhiga gabayada ilaa iyo 16 baan anu arkay, intaan arkay weeyaan, intaa ku kora moornayo. Laakiin Soomaalida haddaan usoo laabmo, kulley intaabay ku kooban tahay dee lama oran, laakiin in caana laga gabayaa jirto. Laakiin haddana waxa la intii Soomaaliga la qorin oo loo fadhiisanba dadkii gabayayay qaafiyadda iyo godka way raacayeen. Marka nin baa yidhi u yimid nin godkay baraya qaafiyadda kawdi heesaha, dee wuxuu ugu soo qaatay geel geel fulay yaa maqalay marle isna imika noo sheegay war kuwa waan garanayaa iyo kuwa kale aad sheegaysid waa kuwa. Marka waa halkii disanada iska yaalay yahay sugaantu waa tii waxa waa hilinka haddaba maray la jiidinayo. Dee ninka maanta gabayaa ahee ee maqlaya godadkana dhibaato kuma laha inuu qaafiyadda iyo godkaba maro, laakiin hawl yar bay u baahan tahay inuu maro. Gabayaaga ama awaankuna waa labo, waa awaan bad ah iyo awaan gatuula ah, waa heerka koowaad iyo heerka labaad bay kaliyiin. Marka sida awgoo kale waa heerka koowaad oo waa bad asagu. Marka awaaninta badii kolka heesaha sameynaya, heesaha u yar sugaanta way butaacaan oo inbay ka reebaan. Kuwa kale gatowlana way isu geeyaan, ilaa toddobaad bay ka qaadataa, way u baryeeyaan, way isu geeyaan oo hees bay ka soo saaraan. Marka halkaabaan haddaan kusoo gobageeyo calaaqaadka u dhexeeyo dadku say u jeclaan karaan sugaanta. Horta waxay u jeclaan karaan qofku waxa uu jecel yahu qaataa. Gabayada Soomaaliga intoo badan dee in lagu dul akhriya ay dhegeystaan bay ka helaan bas, laakiin maxaa jeclaysiinayo qofku hadduu akhrin karin wixii dee maba qaadanayaba. Marka Jabuutina haddaan eegno dadka Soomaaliga yaqaano waa lababa: awaan dee wax ku tiriyo iyo fanaan dee ku heeso inuu akhriyo inuu xafid ay ku qasban tahay, iyo qof qof iska dadaaladii asagoo iskii dee akhrinta wadade. Marka waxay noqon lahay haddii qofkii wixii garanayo dee way jeclaan lahayn, way qaadan lahayn. Laakiin haddaa buu qorto saaxiibada wuxuu war midiga keenan buu qoran. Marka waxaa la xagga Soomaaliga in lagu dadaalo, dadkana la dhiirigeliyo si iskuulla Soomaaliya dee brife baaska noqdaan ay samayn lahaayeen. Anigu mar baan Hibaaq way garanaysaa, maraan soo bandhignay ciyaal aan Soomaaliga baray Kolley waqti kale waani waay subax wax ku iman ma jiro, iskoolkaa la dhigana waa ciyaal iskool wuxuuna. Laakiin jimcaha iyo khamiista labada habeen baa u dhigayay. Marka wasaaradda dhaqanka ayaa xaflad lahayd oo waxay yidhahdeen balkeen ciyaalka aan tiliga ka aragnay labada habeen say ugu qaateen, digsi baan ka maraynaa ama yeeris ayaan ka qaadaynaa bal inay wax dhigteen. Way ka qaadeen, Soomaali bal ayaa ka qaaday, abaalmarin baa la siiyey.
Waa tahay.
Marka intaa baan kusoo gabagabeyn lahaa. Wasalaamu calaykum.
Dadaal bay u baahan tahay. Waa tahay. Ugu dambeyn Nimcawn hasiiyo oo iyadna macalinkeyga waxay ka odhanayso maanta bal ka waran buuggii Ababe uu kuu akhriyey, dee waxyaabaha godadka aad suugaantaad ku cusub tahay Nimca. Ha, buuggii Ababshe waxaad ka helaysaa ugu horeyn ayuu Ababa yidhi godadka sida loo sameeyo. Bal ka warraba markaad sameynaysid maanso.
Waayahay, marka hore magaca Ilaahay aan ku bilaabo bisinka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka xiga, Hibaaqey, waa sida aad sheegtay, waxaan ku faraxsanahay ayna ahaan doontaa xusuus aad iyo aad u muq weyn barnaamijkeedii, gaar ahaan cadadkan aan maanta aanu ka qayb galayno. Waana markii ugu horreysay aan ku wada kulanno aniga iyo macalinkeyga. Waayahay, buuggani waxa uu Ababe mar hore iiga hadlay kulankeedii ugu horreysay marka uu cusbaa, iyadoo ay kasoo xigatay aniraade waqti badan oo waqti dheer ay kasoo xigatay. Waxaan kaloo aan ku faraxsanahay oo haddii aan halkan uga mahadnaqana ayba buuxinayn mahadnaqaasi, balse ay u noqon doonto tusaale ardayda kale. Ababa ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa waxay tahay, inkastoo macalinka dee waa waalidoo, waalidkuna waajib badan ayaa nagu leeyahay oo naga saaran. Waxaan uga mahadnaqayaa in aan maanta aan ku hadli karo afkayga hooyo oo hadal toosan oo qayaxan oo cid walba ay fahmi karto soona jiidan kara. Taasina waxaa dhalin kara waa cidda aad ku tiirsan tahay, hadba sida ay tahay ayaad adiguna aad ku noolaan kartaa, kuna hadli kartaa, kuna dhaqmi kartaa. Habdhaqankaaguna waxa uu ku wanaagsanaan karaa waa macalinkaaga oo kugu hagaya hilinka toosan. Godadka haddii aan kusoo noqdo, Hibaaqay, su-aashaadii bay ahayde. Godadka waxaan anigu aada u jeclaa waa godka jiiftada. Waana godka uu mar walba igu taxaluujin jiray oo wuxuu odhan jiray kaasaa ugu sahlan, horta kan ka soo bax. Maahin Ababe macalin tatallaabsada amba ka boodo idhaa kan waad kartee ka bood oo godkan kale haddana u tallow, balse wuxuu horta odhan jiray godka ugu sahlan ayaa inta badan lagu jabaayo, horta kan waqti badan sii. Waa uu ku mahadsan yahay, samirka ayuu aad iyo aad ii baray baan oran karaa. Geesta kale, godkaasi oo in badan waqti badan iga qaatay oo haddana aan haddana xataa uu hadalkayga noqnoqday jiifto oo kale oo hataa isagana laga fahmi karo, inkastoo godad badan oo gabayadiisa kusoo qaatay. Geesta kale waxaan aada u jeclaa godka Maroodi Candhoole iyo Abtiga Mafula. Marka uu tusaale ahaan igu soo qaaday, waxaana ka mid ahaa qasaayid tusaalihii ugu horreysay haddii aan xasuusisa idhaahdo macalinkeyga, waxaa qasaayid ay ku luqayso Aamina Faarax Wabar, tawxiidka ayaa la idhaha qasaayidkaas. Cirka wowdhi tiir ku joogo dhulkana saliin ka eeg. Waa tusaalihii ugu horreysay buu ahaa, ugu horreeyey ee uu igu soo qaato. Waxaa ahaa sida abwaanka uu sheegaya Soomaaliga ee Faransiiska wax ku qoray oo kale, sidaasaan ahaa. Balse waxaa u baahan yahay macalin Ababa oo kale ah oo badan si uu uga soo leexdo oo uu dhanka suugaanta Soomaalida u soo galo. Waxaan aan tusinayaa suugaantii Faransiiska isagoo aqoon leh waxay caawini kartaa sida uu fahmi lahaa suugaanta Soomaaliga. Waayo waqtigan waxaan dhigan jiray secondary schoolka ama liisiyada loo yaqaan, waxaan dhigan jirayna suugaanta Faransiiska. Waxay ii sahashay in Ababa sheego in qof aanan garanayn suugaan kale marka laga idhaahdo godkaabaa jira, dee wuxuu dhahaa waxaan waan aqaanaa, waan maqlaa abtiga mafule, wax kale ila kaale. Laakiin markaad ku tiraahdo waa sidii suugaantii Faransiiska, godadkaabaa jira, xeerarkaabaa leeda Faransiiska, Soomaaliguna xeerkaabuu leeyahay, laga yaabaa in uu fahmo qofkii, uu isbedeli karo. Waxaan u rajeynayaa dhalinyar fara badan inay u yeeshaan nasiib ay garab faraystaan Ababe, nasiib ay waqtigooga uga huraan Nasiib ay hilinka uu sheegayo ay qaataan iyo nasiib ay u helaan ahmiyadda iyo faa'iidada akhrinta buuggaasi uu soo wado. Waxaan leeyahay, waxaan ku faraxsanahay in aniga macalinkayga aan tahay inaan kulahaa hambalyo, hambalyo inta aniga iyo dhammaan kale oo dhalinyaro aan soo koobi karin aad ku ababisay suugaanta. Hambalyo baan kugu leeyahay inta aad u fikirtay eed istiri kolley dee dhalinyar badan ood ururiso ood wax u sheegto, iyagoon bay ku koobnaanaysaa oo dee waanu ka sheekeyni doonaa. Ababa ayaa waxay baray oo godkaas baray baan odhan karnaa, laakiin markaad buug ugu ururisay waxay taasi ka dhigan tahay wiilkaaga Muumin iyo dhammaan faca kasii dambeeya inay akhrisan karaan oo wax badan aad uga tagtay.
Waa tahay.
Hambalya baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay eebba ha kula jiro, ha kula qabto. Buuggu wax fudud maaha in aad ku guuleysato oo uu ku hirgalo ayaan ku rajaynayaa. Waanad ku mahadsan tahay Hibaaq iyo dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay Nimca. Markan waxaan usoo noqonayaa abwaanka, maasada u dambeysa eed noogu talagashay amba maasada labaad ee barnaamijka ugu talagashay.
Aniga gabaygun baa hore inaan idhaahdo hadaladii hadal kasta wada yidhaahdo kulley waxaa igaga filan intaa la yidhi.
Way tahay.
Waxaa hadallo oo dhan dhammaantood ba hadal tahay waxaan ogan lahaaba, maasha Allah, waxaan ku faani kara bay tahay, maasha Allah. Intaa Nimca tiri waa beri yidhi, awaanada kale yidhaahdeen, dhammaanba intaas ay igaga filan hadal aan idhaahdo. Maansada uno sideedii inaan akhriyo ayaa dhaarika jirta. Waayahay, gabaygan waxaa la yidhahdaa Guhaan. Sharaxaadda iyo wax walba waan ka tegayaa, isagoo caadi maan idin akhriyaya, laakiin waa sheeko dheer, aad baan u dheeryahay. Haddaad bilowgiisa si fiican ula qabsato waxaa laga yaabaa inaanad ka dhicin ilaa dhammaadkeeda, laakiin haddaad bilowga fahmi weydo waxaa laga yaabaa dhacda kaaga halaabo.
Uu ka hadlaabaya. Way tahay.
Marka inaad fahantaan isku daya.
Insha Allah, way tahay, noo bilow.
Xalay gelindhaxaadkii wakhti geelu raamsaday, gurcudkuna madow yahay, rayaduna gigiman tahay, onkodkiiyo gufaacada labaduba gurxamayaan, dhulka goodigiisana dabadana qabow iyo biyihii isgaadheen, dadku gamacsanaayeen, anna aan go'aygii isku duubay gogoshoon hurdo dheer gendiidsaday, dabadeed ka soo go'ay anigoo galgalashada gadgadoonka dhinacyada fikir laygu guud furay, gooha iyo keligay gurigaan ku hoos jiray, iriddii gajeelaha sow lagama gowsin. Sanqadhiyo garaacii marti goorxun socotoo daadkii goodoonshiyo waxaan mooday soo gude, dhaqso ugu gurmaanidhi, gelin horeba waan furay, durba waa la soo galay. Waxa in albaabka ku tiirsanaa aad moodo. Gelin horeba waan furay, durba waa la soo galay. Waxaad gaadhi moodoo ku gurguurta laba raaf, garbahana diyaarada, madaxana galaal ku leh, gacmahana dadka uga eg ayaa soo ganoodsaday. Wuxuu yidhi gobay nabad.
Way tahay.
Naxdin baan gag soo idhi, naxdin baan gag soo idhi, orodkiina waan gabay, hadal gaangi iga noqoy. Wuxuu yidhi dib ha u guran, ha gariirin ababow, ku guhaadin maaye, gacanqaadka ii dhib. Gacantiiyo salaantuba inkastoy garigu tahay geedahaba ku waajiba, kuma garanayaan idhi. Wuxuu yidhi gudgude iyo guhaan falakiyaanahay. Wuxuu yidhi gudgude iyo guhaan falakiyaanahay, waayeel gabooboo gelli soo jiraanahay, guu waaye aragoo cimri gaadhay baanahay, gabayaano baanahay. Kolka waan garwaaqsaday, isla garanay sheekada. Waxaan idhi guhaan yahow, geygeed ku nooshahay, halkeed guri ku leedahay, ciddeed gacal wadaagtaan? Wuxuu yidhi garaadluhu dirirada godkoogiyo miicaadda gaarkaa, koxdimaha isgarab yaal, afa gaalle iyo naaf, xubnaha iska cashada, xidigaha ka gooshee, hadba dhinac u guuriyo, guhaan falakiyaanahay. Godadkii imka ka hadlinaya weyaan Macalin Fariid abwaanku. Waa godad ka mida godadka dayaxu fadhiisto oo guhaanku ka hadlo. Isagaa malaha kulley isagaa inooga aqoon badan hadalka oo dhan iyo sharaxaadda gabayga waan reebay. Xubnaha iska cashada, xidigaha ka gooshee, hadba dhinacu guuriyo, guhaan falaki aan ahay. Caawa guurahaygiyo geedigan kormeerkaa waxaan kuugu soo galay gabay iyo war baan siday, gudbiyo dadka u sheeg, dhallinyarada gaarsii, bulshadii guddoonsii, bal inay gar qaataan. Wuxuu yidhi garaadluhu dhaqankii guyaal hore geyigeenu soo maray wada gaari maynoo gabay laguma koobee, in yaroo maguurto ah aan kugu guubaabshee, ababow balgoogah. Dadka geeskan jooga hawraaru gaariyo hiddo lagu gartaa jiray, Gobonnimo absiin iyo xeer geesi baa jiray, marka gari timaadana geed laga hadlaa jiray, odayaal gorfeeyoo xaqa gudi karaa jiray, gabdho kaa xishoodoo hadal gaaban baa jiray, gola lagu ciyaaro la isugu gabyaa jiray, labiskiiyo dhargadashada habu gooniyaa jiray, gundhataa la xidhan jiray iyo garansi doole ah, kaba saanta geel iyo laga tolay gub xoolaad, golxadkiiyo bilaawaha gaashaan xariira leh. Habluhuna garays iyo mara gadaf lahoo wacan oo boqorka gaadada marka ay ku geejaan dhaclahana ku gooyaan sida goor yaroo ugub ama geeyo laba jira dhexdu gacan mugeed tahay. Timahayga guudkana burcad loogu gabadhaqay oo ay gun iyo baar sida goray haldhaagii galabtay werwerayaan.
Masha Allah.
Way tahay.
Kuwa waa adduunyooy quruxdeedii gaarkii ma wax gaadhayaa jira. Xagga guryo dhaqashada waxaa jiray gamaan faras geesleyda xoolaha iyo geela waaweyn, idihii gaska lahaa iyo gaaban oo ari. Hoygiyo galliinkana aqa lagu gamaa jiray gembis labadaryaale ah. Geediga hayaankana xoolaha guy iyo dayr hadda waxaa la geyn jiray dhulka meesha goosi leh koonkooda gudguda roob mayguna ka gibirsado. Gurgurshaaga reerka iyo saabaanka gurigana waxaa daadgurayn jiray awr gibilmadaadsho ah hayuu geesi tababaray. Goortaad hoggaankiiyo keenada u geliseed kabad gaari tidicdiyo guufkiiyo darbaalkiiyo afartii gamuun iyo rarka giri ku siiseed caynkana ku gunudeed u adkaysa gacamada ee bayda u adkaysa gacamada iyo baydii gaabnayd eed xadhigga guudka iyo qarqarsiga ka goyseed u ishaarta gacantana, saasaa la ydhahdaa. Markab cadan ka goostiyo ma yaqaano gaadiid gebi iyo xaraar iyo kama maaga garayaad uma baahna gaaswaal, isagaa ku geyn jiray goobtaad u baahneed. Gooraha abaareed markay reero geediyo beeluhu isgaadhaan laysuma gadoodayn, gefka way necbaayeen iyo godob walaalkood. Waxaa geela weli jiray inayta gaamuray isagaa xilgeyn jiray. Gulufkiyo colaadaha dad la garab maraa jiray oo berimageyda ah, waayeel gaboobiyo maxas iyo gambooley gacan looma qaadayn, geel iyo rag mooyee gabdha lama xumaynayn, ari laguma goohayn. Geedi socodka nabadiyo danta guud ahaaneed waxaa gaar ka hayn jiray dadka goobta wadayaal. Dhirta lama gamuurayn, gunta laguma jeemayn, geedaha muhiimka ah ee la isla garan karo gudub looma quweyn. Mar haddii la kala galo geedkaa la tegi jiray. Mar haddii la kala galo geedkaa la tegi jiray. Markay labada geesood odayadu garramayaan waxaa gabagabayn jiray guurtida dhexeeya. Taladiyo guddoonkana oday geesiyaa jiray oo geesh dhan maamula, tolku guud ahaantii godaloolama lahayn. Marka laba gayaanihiisa soo gacloodaan golahaa la iman jiray, gabaabaa la sidi jiray, guntin baa la furi jiray, guuyaa la bixin jiray, faras goobe iyo qori. Martigelinta socotada sooriyeyn u gaariyo harag loo goglaa jiray, gool baa la qali jiray. Gacantiiyo waxbixintana dadku gaabis ma ahayn, lagamana gudboonayn. Afartaa ka soo gudub, ha ku raagin gocashada, warkuyaanu gaagixin, gudbiyo dadka u sheeg, bulshadii guddoonsii, dhallinyarada gaarsii, bal inay gar qaataan. Waxaan idhi guhaayahu dhaqankii guyaal hore geyigeenu soo maray, hiddaheennii gaarkii waan kaa guddoomiyey, balkan galabta joogana tala gaabaniga sii. Guuraagu dhaqankii, guuraaga dhaqankii ma ku gaari doonaa haddaan raadino? Waa nimka doodoono dhaqankii reer guuraaga iyo miyiga ma ku gaari doonaayo?
Ma ku gaari doona?
Ma hayaan weli, ma sii hayaan. Wuxuu yidhi guyaaladan dadku garashadii male, dhulku uu gabaabsiiyey, geedkii caleen male, laamuhu gacayr male, gorofkii hogays male, adhigii garoor male, gembiskii alool male, kabadii gankii male, geedsankii xariir male, gabdhihii xishood male, gacalkii martabad male, gelbiskii ciyaar male, gobonnimadu magac male, geesigu ammaan male, doqonkii gabtood male, gardarradu canaan male, xilku gudashadii male, gartu xaajadii male, odaygii go'aan male, galladii abaal male, guurkii nidaam male, hablihii gayaan male, gaadgaadku ceeb male, gabaygii sarbeeb male, murtidii guddoon male, godihii ciyaar male, garku haybadii male, gulufkiina xeer male.
Way tahay.
Masha Allah.
Xabaddaa u dambaysan haddaan ahaa gulufku xeer male, dee dad la gara maraa jiro berimageydaa. Iminka wixiiba lagama taliye, waddan fog iyo maxay intuu joogaan unbaa dowlad unbaa lagaga ridaa gantaal meelo dumar iyo ciidan baa wada ku gooba ugu
Wixii halkaa jooga
Cidda yaqaan ma jirto.
marka badda joogu baa gantaal ku rida huuf lagu tuuro ama diyaarad baa fasaa ugu sii dayso, berimageyda ka bilaabaaba.
Way tahay.
Markaa nidaam ma jiro.
Inkastoo wada baahan yahay sharaxaad, haddana laakiin waxaan ku faraxsanahay ardayda sharxi doonta, maasha Allah.
Way tahay.
Halkiin socday?
Gulufkii.
Gulufkiina xirmay. Wuxuu yidhi: gardarana xaajadu guracana adagoo guyaaladan reeruhuma guuraan, hadda meel ma gooshaan. Jiilaal hadduu galo oo geelu xayskii gubanada u dhaadhaco, gugu maalintuu doo niba waa godkiisii iyo tuulo garabkeed, meel wiilku gaawaha koray caanaheegii ku garaabo raadsado. Hashii caana ciyaalka looga lisi jiray ajaad buu ku doonta soo caana diiqaa. Garowgii la cuni jiray guuraagu uu nacay, midhihii la guran jiray geedkiiba uu shiday, dhuxul buu ka shiday. Dhaydiiyo garoorkii gurigii ma yaalaan, subagii guduudnaa gunta dhiisha kuma jiro, faraskii iyo gamaankii isna waabu dabar go'ay, awrkiina goorahan gadashuu ku roon yahay. In la iibiyo mooyaane faa'iido kalena awrka imika ma leh. Awrkiina goorahan gadashuu ku roon yahay, doobkiiyo gashaantidu guunyada ma raacaan. Isugoyna sheekadu waxa ay ku gobo tahay, isugoyna sheekadu waxa ay ku gobo tahay, guuraagu waayadan ku gabood faltiisii mana gaadhintii kale, isaga laftiisu meel wuxuu joogaa.
Way tahay.
Afartaa ka soo gudubka ku raagin waa aragta waan ka boodaya. Waxaan iga gudgudayahow lama gaadhin qaybkee, garashada wixii maqan guul laa yaqaanee, balse talada guunkiyo waayeel garaadla ah guna lagama waayee, saadaaladii guud waayaha gadaal jira guuraagu suu noqon. Bal haye, waktiga soo socda ee guraaga dambe soo socdaana siduu yeeli doonaa ama dhaqankii maxaa la siduu dee noloshan sidee isku bedeli doontaa? Wuxuu yidhi: Allah garan waxa galabta joogiyo qaybka iyo go'aankaba ee baa guntooda og. Aadmigu hadduu galo hawraar ka gada weyn ababow gaf weeyaan, balse gacallahaygow dadku wuxuu la gaar yahay caqli iyo garaad buu ku galada Ilaahay, waana lagu gargaartaa saadaasha guunkee iga gunad fariinta ah. Wuxuu yidhi garaadluhu: geeduhu dhar weeyaan, marna waa gasiinkii midhihii gacayrtii hoobaan la guruubsado iyo raashin gooniya, kolla waaba gurigii aqalkii gagaabnaa iyo hoy la gali karo, dhaxantana gabaadka ah. Marna geedku waa qurux, marna geedku waa qurux. Galabtii caraabaha ama goor barqa ah oo gololada caleentala dhirta oo gugu helay qoraxdii guriga baar ku gambiday fallaadhaha oo ubaxa guudka iyo cambaruusha geedaha marna aanad kala garan quruxdooda gaarka ah, gelin ruuxa daawado gaajaba ma qabatee, ma wax layska gooya. Gaagaabka mooye dhirtii geedanka ahayd marka dhuxusha loo gubo ee geedka shaahiya lagu cuno garaabada, maxay goosan xooluhu? Geeli muxuu cunaya arigii gaabnaa? Dadka xoola garadkee dhaqashada u guuriyo miyigii halkuu geli? Magaaladu bulshada guud wada gaari mayse, marka laysku soo go'o isku keenta gaajadu miyaan laysla gubanayn, dhaqaaluhu gar noqonayn? Kolka beri guntii buu ka guduutay waagii. Wuxuu yidhi guddoonshow markan geedibaane sheekada gunteedii aan soo gunaanado soo
Waaya.
Waagi baryada.
dhammaanay.
Waaya.
Ha, waagaa noo kala baryay ilaan sheekada igu dhamayn. Dhallinyarada geeskow, intaad dhaqanka gaalada daba gaardiyeysaan ee geesinimada iyo hidaheena gaarka ah ku gaboodfalaysiin, xaqa gees maraysiin, guulaysan maysaan, dadnimada gunteedana marna gaari maysaan. Heedha gacalahaygow, shimbir garab labaa tidhi, inkastuu go'doon yahay ama meel gasiirada kuma gaba dhulkaaguye, gami maayo jeeroon ciiddaydii gaadhee cag ku gogol la seexdo. Hawraartan gaarkaa waxaan uga gol leeyahay, geyigeennu waa hodan, waa guri barwaaqaa, macdan gudaha jiiftiyo gaas iyo batrool iyo dahabkii guduudna iyo dheeman geesale, khayraadka gaaxdiyo nimcadiisa gaarka, nimcadiisa goorka ah. Dhalinyara gabdhiyo wiil isugu cashaduu yidhi, gacmo wadajir mooye midna keliya ahaanteed waxba goyni mayse, isgargaarsaduu yidhi, isagoo gurxamayo gudashada salaantii gacan haadinayuu isha gibirsigeedii ku garooray heega.
Waa tahay.
U duuray intaas ku leeyahay gabaygaasna.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Muumin Ababe. Maasada ayaana ku soo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii. Waxaanan filayaa in barnaamijyo kale aad kaga dhargi doontaan buugiisa Abaabshe iyo cilmiga xagga maasada iyo guud ahaanba suugaanta uu xambaarsan yahay. Waayo barnaamijkan hordhac unbuu u yahay baan odhan karnaa. Barnaamijyo kale ayaan Ababe kulmaynaa. Sidoo kale han mahad celiyo uun Khadra Saban iyo Waaberi oo barnaamijkan soo diyaarintiisa igala qayb qaata. Waxaa kaloo mahad celinayaa Abubakar Fariid, Abwaan Sacad oo isaguna ah nin dhalin yar oo afka Faransiiska wax ku qora, isna waxaa wadaa buuggiisii u horeeyey oo afka Faransiiska ku soo saarayo, suugaantiisana uu ku ururinayo.
Rooble iyo Nimca iyo Maryam oo iyadna hal abuur ah ayaan mahadcelinaya sida ay barnaamijkan cadadkiisa nagala qayb qaadatay iyo dhalinta nagala qayb qaadanayso, iyaguna qaar hal abuuro ah ay ku jiraan oo da'yar oona ku hambalyeynayo barnaamijka qalinkana ku xidhan. Tan iyo toddobaadka dambe, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafeynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.